Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba Cabdifataax Aadan Macalin, maamul ku-xigeenka hay-adda khayriga ee Gadar Khayriya, ayaa deegaanada koonfurta gobolka Sool gaarsiiyey 1350 qoys raashinkood. Deegaanada ay ka bilaabeen deegaanka Dabataag, Saaxdheer iyo weliba degmada Dharkeynga iyo gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi ayaa dhammaantoodba mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo weliba madaxda hay-addaasi islaamiga ah ee soo gaarsiisay raashinkaasi.
Hay-adda iyo Ilaahay baanu horta mahadla, Ilaah baanu u mahadnaqaynaa. Hay-adda iyo wiilasha noo keenay raashinka iyagana waa mahadsan yihiin.
250 kabdadooda qoys waxaa noo keentay hay-adda Gadar. Waxaanuse yeelaynaa qudhacdaa intaanu geyno naga dambaysaa yaanu teelaynaynaa. Saasaa hay-adda iyo guddida abaaraha iyo ciidamada qalabka sida ay nagaga tegayaan iyo xukuumadda mashaagideeda. Waxaana hagayey oo wuxuu dhan hagayey barasaabkii gobolka Sool.
Mahadda koowaad Ilahay baa lisal subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa hay-adda khayriyada ee Gadar oo uu mas-uul ka yahay Siciid Mire, hay-addaas oo bixisay raashin badan 1350 qoysa. 500 oo qoys waxaa lagu soo qaybiyey Laascaanood magaalada gudaheeda oo ay agoontii iyo dadkii faqiirada baa la siiyey. Halkana maanta waxaanu ku qaybinay 240 qoys magaalada la yidhaahdo Dabataag. Waxaan kaloo oo u sii soconnaa labada magaalo ee la kala Dharkayn iyo Saaxdheer oo mid walba loo wado tiro tirooyinka ku dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dadkii la soo baxay ee raashinka Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waana jamciyaddii ugu horraysay in dhoweyd oo noocaana noo keenta raashinka noocaasa.
Degmada Dharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasoo aanu soo raacnay annagoo ku garab siinaynay kaalmo deeq ah oo ay waday hay-adda Qadar Alkhayriya in ay soo gaadhsiiso dadka abaaraha ku saamoobay ee gobolka Sool. Kaalmo ay keentay oo sidaa laydiin sheegay 1350 qoys ah, kaalmadaasoo ilaa afar meelood loo qeybiyey magaalada Laascaanood, Dabataag, Saaxdheer iyo Dharkayn. Si fiican ayay kaalmadaasi ay u gaadhay dadkii mudnaa, aad bayna uga mahad celiyeen.
Xukuumadda Somaliland cidda matalaysa, ku-xigeenka barasaabka, taliyayaasha ciidamada, guddiga heer gobol iyo heer qaran ee gurmadka abaaraha, dhammaan dadka deegaanka, ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaan halkan idinla joogno oo aan soo gaarsiino musaacadaadkii loogu talagalay dadkii ku ceeroobay abaaraha ku dhuftay guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, gaar ahaan gobolka Sool. Runtii tirada guud ee raashinka aan gobolka Sool soo gaarsiinay wuxuu ahaa 1350 qoys raashin loogu talagalay. Daraad ayaan soo bilownay, saaka waa maalinkii saddexaad ee gurmadkaas uu soconayo. Waa meeshii afraad aan ku qaybino raashinka. Dabcan waxay nasiib u yeelatay marka halkan maanta aan taagannahay inay noqoto gunaanadkii gurmadkii koowaad ee runtii soo gaaray gobolka oo intaa ka koobnaa. Dabcan saaka waxaan halkan ku qaybinayna 250 qoys oo ka mid ah 1350-ka qoys ee la bixinayay. Dabcan hay-addu waxay u taagan tahay mar walbaba inay ka jawaabto baahiyaha gaarka ee ka imaanaya bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha noqoto abaaro, ha noqoto wixii abaaraha looga kabsan lahaa, ha noqdaan mashaariicda horumarinta. Dabcan Somaliland waxay ka mid tahay meelaha sida xoogga badan ee uga shaqayso gurmadka abaaruhuna. Tan iyo bilowgii 2015-kii si isku xiga ayuu u socday oo galbeedku ku abaaruhu markii sanadihii hore ay ku yara badnaayeen, haddana waxay ku badnaayeen dhanka bariga. Marka galbeedku ayaan iskala soo bilownay ilaa haatanna waa isdaba soconaa. Dabcan waxaan si dhow iskula shaqaynaynay guddiga gurmadka qaranka ee abaaruhu uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda iyo xubnaha mar walbaba ku matala meelaha laga shaqeeyo.
Hay-addii bixisay, madaxdii warbixinta ka bixisay, in alle intii ka hawl gashay oo dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaanan u sheegaynaa maanta in halkan maaragtay Marka la eego dadka jooga, intii ugu koobnayd ay wax qaadatay, intii ugu badnaydna ay dhiman tahay, oo weliba inta joogtaa marka la eego waxa weeyaan soono ballaadhan oo maaragtay Somaliland iyo Itoobiyaba maaragtay ka kooban oo xadkii aanu taagannahay ayaa dadku dhan walba ka imanayaan, xoolihiina ka dhammaadeen. Sidaa darteed dadka samafalka jecel, dadka ma garanaysaa ee hantidooda ku tabarrucaya maaragtay dadka, waxaanuu sheegaynaa cid kasta oo ka howlgeli kartaba in dadkaa loo soo dadaalo baahiyaha kala duwan ee jira ee gobolka ka jira. Baahiyahaasoo ay ka mid tahay ma haystaan hoy ay galaan, ma haystaan gogol, ma haystaan dawo, ma haystaan haddii Ilaahay odhanayo maaragtay waxyaabo badan oo dee materiaalkii loo baahnaa, adeegyadii loo baahnaa.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay waxtarka uu raashinkan u leeyahay, isagoo sheegay in dadka deegaanadan ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, loona baahan yahay meel looga soo weystay si dadka deegaankaasi loo xooleyn lahaa.
Muslimka naga
Looga soo weystay si dadka deegaankaasi loo xooleyn lahaa.
Muslimka naga dhigay ee halkaas ku keenay ee abaarta naga dulqaaday, maxaan sheegaa, nimcadayna se Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay u mahadnaqno. Marka labaad waxa weeyaan halkan raashin baa lagu qaybiyey aad waxtar u leh oo saliid leh oo bariis leh oo caano leh oo timir leh baa lagu qaybiyey. Waxaan leeyahay raashinkaas wuxuu laga soo bilaabay Laascanood, 1350 qoys buu ahaa. Waxaa ku xigtay Dabataag, waxaa ku xigtay Saxdheer, waxaa ku xigtay Dharkayn. Waxaan leeyahay hay-adda la yihahdo Qadar Alkhayriya, sida Siciid Mire, Cabdifataax, runtii hay-adda oo dhan waa u mahadnaqanaa iyo guddida barwaaqada. Hadda guddida barwaaqada loo bixiyey Sheekh Aadan Weli, Cali Dheere.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.